Fadhigii shanaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani ayaa maanta ka furmay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana isugu yimi xubnaha golaha dhexe ee xisbiga oo ka kala yimi gobolada Somaliland iyo qurbaha, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 347 xubnood. Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee golaha dhexe ee xisbigu yeesho tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee sanadkii 2024, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna aasaasaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Cabdi, xogaanka sare ee xisbiga Wadani, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, xubnihii kasoo degarogtay xisbiyada ka haya Kulmiye iyo marti sharaf kale. Shirkan oo lagu ansixiyey miisaaniyadda xisbiga iyo mabda'a hagaya siyaasadiisa, waxaa laga jeediyey hadalla salka ku hayay guusha xisbiga iyo horumarka uu Somaliland gaadhsiiyey muddadii koobnayd ee uu xilka qaranka hayey. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo gudoomiyaha golaha dhexe ahna wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda shirka golaha dhexe xisbiga iyo guulaha xisbiga Wadani gaadhay muddadii uu talada dalka hayay.
Xisbiga Waddani wuxuu xaqiijiyey himiladii madaxweynahan uu ku aasaasay ee ahayd in la aasaaso xisbi qaran oo ay bulshadu u siman tahay. Waxaana dhabowday oo aanu xaqiijinnay in uu xisbigu noqdo xisbi loo soo kala horreeyey, laakiinse aan la kala lahayn. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii aasaastay ee ku soo tacabtay ee annaga nagu soo dhoweysay ee oggolaatay inaannu madax u noqonno. Sidoo kale dhammaan intii socodkaa iyo safarka aynu ku jiray intii ka qayb qaadatay ee maalin walba imanaysay iyo intii soo dhowaynaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha xildhibaanada ah iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku soo biiray xisbiga, ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ama ururadii jiray ama inta madaxa bannaanayd dhammaantood, oo aan si gaara u xusayo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Qabyatire.
Waxaa farxad ah inuu xisbiga Waddani institution ahaanu yahay mid koraya. Waxaa kaloo farxad ah in xisbiga Waddani uu yahay xisbi curin leh. Waa xisbigii koowaad ee markii ugu horreysay kala saara musharaxa iyo guddoomiyaha, isla markaasna waa xisbigii koowaad ee bilaaba inuu yeesho sumad aragtiyeed iyo ideology uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee qaranka.
Miisaaniyadda ay soo jeediyeen xarunta xisbiga, guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu, oo dakhliga la filaya uu yahay 594,000.
Xubno isugu jira siyaasiyiin, meerka caasimadda Hargeysa, afhayeenka xisbiga ka ah iyo xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani oo halkaas hadalla ka jeediyey ayaa ammaanay furfurnaanta ka muuqata xisbiga Wadani, waxaana ay hoggaankiisa ku bogaadiyeen shaqada baaxadda ay qabteen.
Aniga maanta waxaa ii buuxsantay 10 sannadood oon Hargeysa dib ugu soo noqday, golahanna aan ka mid ahaa ilaa maalintii la abuuray xisbiga Waddani. Waa Ilaahay mahaddii in wixii aan u soo noqday tacabkeedii aan gacanta ku hayo, oo ah in madaxweynihii aan doonayay in layla doorto layla doortay, anigii meeyarka doonayana in lay doortay, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan doonayay inuu guddoomiyaha noqdayna uu noqday.
Aad baynu u faraxsannahay kuguna hambalyaynaynaa, madaxweyne, howlahaad soo qabatay, adiga iyo golahaaguba iyo madaxweyne ku-xigeenkuba.
Waa nasiib wanaag golihii dhexe ee xisbiga Waddani oo iyadoo dalka la aqoonsaday oo aynu aqoonsi caalamiya helnay fadhigiisa ku soo beegmay. Waa nasiib wanaag aa leedihin weeye.
Waxaan u rajaynaynaa xisbiga Waddani Shirweynihiisan inuu noqdo mid taabagala oo ay ka soo baxaan qodobo wax ku-ool ah oo qaranka wax ku soo kordhiya. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu aaminsannahay in dimuqraadiyadda waxyaabaha qurxiya ama bila ay yihiin in la helo axsaab qaran oo ku kala duwan afkaarta.
Farxad bay ii tahay maanta inaan shirweynihii golaha dhexe ee shanaad aynu ka soo qayb gallo, isla markaana uu yahay shirweynihii koowaad ee intii aynu xisbilxaakimka noqonnay. Waa farxad runtii. Sidoo kale waxaa farxad weyna inaynu noqonnay shirweynihii golaha dhexe ee ugu horreeyey ee xisbi xaakima ee aynu ictiraaf helay, iyana waa farxad labaad oo inoo mataanaynaysa.
Dakhliga guud ee sanadkan 2025 soo galay ee aanu xisaabta ku xidhnay wuxuu ahaa 436,449.
Maanta waxaa farxada guulaha badan ee Ilaahay ku guuleeyey muddada koowaad ee xisbigu xisbulxaakimka uu noqday iyo howlaha uu hayo, qaranka uu hayo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay hawshaasi hawl sii socota, aqoonsigu inoo sii saayido hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sanadkii ugu horreeyey waxyaalo mufaaja'a ah oo lama filaan ah ay u qabsoontay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo xisbiga Waddani. Sidii in badan laga xusay ama la sheegay, dee ilaa waxaa ugu dambeeyey ictiraafkii oo dee aad ogtihiin hawsha loo maray, mashaariicdii la ballan qaaday, qaramayntii ciidamada, hawl badan buu madaxweynuhu qabtay runtii. Waxaana loo baahan yahay dadku markay wax dooranayaan inay mabda wax ku doortaan.
Mar haddii ay dowladdeennu qaangaadh tahay, mar haddii aynu maanta waxaasoo nimca aynu haysanno, waa inaynu dee horta mahadnaqnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u shukri naqno ayaa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo isna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay guusha xisbiga Wadani uu gaadhay, waxaana uu sheegay in xisbiga iyo shacabkuba ay xukuumadda la xisaabtamayaan, isagoo shacabka ugu baaqay in ay wadajir qaran muujiyaan maadaama oo aynu cadow badan yeelanay.
Guusha la gaadhay ummadda Somaliland ee doorashadii uu xisbigu ku guulaystay u codaysay meel kastay joogaanba waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Laakiin xisbiga iyo xukuumaddu waxaa ku xisaabtamaan guushaa la gaadhay ee loo dhiibay xilka ee ummaddu ku aamintay inaanu dhib yarayn, in la isla xisaabtamayo oo marka hore xukuumadda lala xisaabtamayo oo ummaddu ay eegayso bal xukuumaddu waxay qabato, wixii laga rajaynayey inay fuliso. Xisbiga marka waxaa saaran quruxdaa yeelan maayo xisbigu au intaa soo horreeyey haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu xukuumaddaa uu dhisay ee uu soo saaray, haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu karaamada yeelan maayo. Way imani doorashaa imani. Xisbi haddaan nahay iyo xukuumad haddaan nahayba aan ku xisaabtanno inay haddii Ilaahay idhaaho doorasha imanayso oo ummaddu ina eegayso oo laynala xisaabtamayo. Codka markaa ummaddu iyadaa xor u ah, melihinoo qasab maaha. Wixii aan qabanno ayuun baan cod ku heli doonaa oo laynula xisaabtamiyo. Taana aan ogaano oo iyayna noqonin inaan arrin waa layna doortay si aan doonna aan yeelanaa, aan taxadirno. Ummadda Somaliland waxaan leenahay xilku cidma wada gaadho iyo xisbigaba ha la isku dulqaato. Ummadda Somalilandna dhammaanteed markasta joogto waxaan leeyahay aan dadaalno, isku duubnin aan muujinno. Cadowgeennuna waa badan yahay, waxaan kaga bixi karnaa keli haataa inaan midaysnaanno. Waxyaalaha dhexdeennana waxay doontaba ha ahaatee in la isku dulqaato.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna aasaasaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka golaha dhexe xisbigaasi, ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay kii ugu horreeyey ee xisbigu yeesho tan iyo markii ku guulaystay hogaaminta dalka, isagoo xusay in ujeedada shirku ay tahay dardargelinta howlaha xisbiga iyo diyaargarowga shirweynaha soo socda ee xisbigaasi. Waxa uu mahadnaqay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani oo uu sheegay in ay muddo dheer u adkaysteen duruufihii kala duwanaa xisbigu soo maray, islamarkaasna Ay geliyeen wakhti iyo hantiba sidii xisbigu u gaadhi lahaa guusha siyaasadeed ee uu maanta joogo. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in marka uu dhammaysto muddoxileedka dastuuriga ah uu musharaxa ku xigay xisbiga Wadani noqon doono gudoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waxaa farxadii ah inaan inoo huwan saddex maamuus ama sharafood aan idin hor imaado. Mid waa inaan ahay aasaasihii xisbiga aad tacabka badan geliseen. Ka labaadna waxa weeye inaan ahaa nambar 9-kii ama ciyaartooygii aad u sharaxdeen doorashadii 2024 ee shacbiga Somalilandna idinla qaatay, guulaystayna. Sharafta saddexaad waa inaan maanta ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan madaxweyne ahay wuxuu farayaa dastuurku inaan shacbiga u simanahay oo aan madaxweyne u wada ahay. Xilka aan hayaa wuu ka weyn yahay ka xisbiga. Wuxuu dastuurkii farayaa inaan dhammaan shacbiga Somaliland u adeego, anoon u kala saaraynin xisbiga uu ka soo jeedo ama fikirka siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan joogaa waa raasamaalka xisbiga, waanu mahadnaqayaa. Insha Allaahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee Israel, isagoo sheegay in safaaradda Somaliland ee Israel laga furay galbeedka Qudus, oo ku tilmaamay dhul ay dalalka Carabtu u aqoonsan yihiin inuu ka mid yahay dhulka Israel. Madaxweynaha ayaa fariin u diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shakhsiyaad kale oo ka dhuumanaya taageerada aqoonsiga Somaliland ee Israel.
Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow, bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka. Haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yidhi waan ka keenay ictiraaf.
Hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa lagu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Qudus waa laba qaybood. Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.
Ugu dambeyn, shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda xisbiga iyo mabda'a hagaya siyaasadiisa, kuwaasoo noqon doona tiirarka saldhigga u noqon doona qorshayaasha iyo howlaha xisbiga ee marxaladda cusub. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.